بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. And this is called waxa weye dateku waa 3, bishuna waxa weeye waa May 2020. This is a mathematics, this is grade form one, and this is our lesson 9. Bal hadda u fiirso halka example hore noo socday. Just waxaan soo proof karaynay Pythagoras theorem. Formuladaasaan soo proof karaynay maalintii hore, soo a c square equal a square plus b square. That formula taasaan soo proof karaynay, tii baanu isticmaalnay. Macnaheeduna waxa weeya waa dherarka ama the length of the longest side is equal to the sum of the square of the other two sides, yani isku geynta labada dhinac ee kale oo la labada dhinac ee yaryar oo la isku wargaro la isu geeyo ayay la mid tahay c. C means waa hypotenuse bay u taagan tahay hadda, laakiin mar kasta dhinaca dheer hypotenuse waxaa lagu helayaa labada kaloo la isku wargaray oo la isu geeyo. Halkaa u fiirso haddaba. And this is find the length of AD. AD was this one from A to D. AD wataa. Markay waxay u baahan tahay ugu yaraan waa ina saddex dhinac hayaa, laba dhinac, laba dhinac. This is 17 centimeter and here is a 12 centimeter. This is 8. Okay, can we use by this angle? Kan ma isticmaali karaa inagu hada? Kaa ma qaadan karno, iska ilaali kaa, because of this an obtuse angle. Waa xagal obtuse, it's not my right angle. Why Pythagoras theorem always wuxuu ku shaqeeyaa right angle, isaga iyo trigonometriga labadaas halkaas ka sameeyin. Marka kani, this is obtuse angle, xagal daacsan ama ka weyn 90 degree. This is a 90 degree. So here is what this is called 12 centimeter and 8 centimeter. Marka waxaan ku horanaya dhinacana right angle haysto. Marka triangle magaciisa la idhahdo ABC. So solution of this one, triangle ABC, this triangle, triangle ABC. Marka dhinaca AB la yidhaha waan la soo baxayna. Marka AB squared waxaa la mid tahay, yes, dhinacii dheeraa waad haysata hypotenuse, ya, it's AC square, AC square minus this is called BC. This is a BC squared. Conceptka ka dambeeya waxa weeyaan, maadaama aad haysato hypotenuse, hypotenuse it's opposite of 90 degree, oo dhinaca 90 ka soo horjeeda, dhinaca 90 degree ka soo horjeeda, maadaama aad hayso kuwa kale ka jar weeyaan. Ujeedada waa caynkaa. Haddii dhinaca dheer aad raadinaysana isuge. Conceptkiisu intaasu ku fadhiyaa unitkan la yidhaahdo Pythagoras theorem. Here is what and ku bedel haddaba. Markaa this is AC, where is AC between A and C? Here is a 17 centimeter squared minus what about BC between B and C? It's an 8 squared unit. So 17 times 17 is a 289 minus 6, 8 times 8 is a 64. So if we subtract, يعني haddii aan kala gooyo labadan, 289 minus 64, it's 225. That's AB squared. That's AB squared. AB squared equal 225. So how can we get by AB only? And ugu waxa kale oo ku jira meesha unitka centimeter. Here is a centimeter square, centimeter square, centimeter square. So we can use by centimeter squared. How can we get by only AB? By using square root both sides. Square root used by here square root and here square root. Cancel this two one. So AB finally equal square root of 225 is a 15 centimeter. So that's the final answer of this one. And waxa weeyaan answerka dhinaca aan la soo baxnay ayaa marka 15 centimeter. Laakiin su-aasha lana weydiiyey u fiirso. Su-aasha waxay find AD. Still ma hay hadda hadeer ma bilaabi kara AD. Marka AD way tan waa jaranjartaan soo marayay. Dhinacaasoo right angle, this is called 15 centimeter, iyo dhinacaasoon isu geeyo ayaan ku heli karaa dhinacaa dheer. That's the hypotenuse. Hadda laakiin halka waxaan kaga haddii aad isweydiiso kanba adiga haya sidekan iyo sidekan, maxaad u qaadan weyday, isu geyn weyday labadaa angle-kan ayaa ah obtuse angle, 90 degree maaha. Marka waa inaan xagga sare ka soo wareegaa. Marka haddana waxaan odhanaya haddeerna triangle-ka la idhaahdo triangle, yes, triangle APD waa the big one. APD waa the big one. That's the symbol of triangle, calaamadda saddex xagalka. Triangle APD, that's the longest or the biggest triangle. Okay, imika imise, how many triangles buu ka kooban yahay kan? Wuxuu ka kooban yahay three triangles, one, two iyo ka weyna dusha sare, isku geyntooda three triangle. Marka ka weyna dusha ka sheekanaya imika. Markaa dhinaca loo baahan waa dhinacan AD. So it's an AD square. Yes, waa dhinacii dheeraa, hypotenuse, it's opposite of 90 degree here. Dhinaca ka soo horjeeda dhinaca 90 degree way. Markaa isu gee kuwa kale. AD square equal what?
AB squared waa here plus this one BD. Fadlan soo dhaaf intaasoo dhan isku wada xidh. Plus BD squared, BD squared. This is an addition and this is a subtraction. Additionka waxaa keenay waa dhinacii weynaa baa loo baahan yahay hypotenuse-kii. Kana waxa weeyaan maadaama dhinaca weyn hayso, subtraction samee. This is AB. AB is what? Waa kan 15 soo baxay. Here is a 15 centimeter squared plus what? From this BD isuge 8 plus 12. 8 plus 12 becomes a 20. Or 8 plus 12, this becomes a 20 finally. Okay, 15 square is a 225. Sorry, 15 square is a 225 plus addition of this 2 1 is a 20. Then 20 squared. Haddii aad 20 square garaysana, they become a 400. 400 because of 8 plus 12 is a 20. 20 square becomes 20 times 1 is a 400. Addition of this two one is to gain to egg, it's a 625. That's an AD. AD 625 centimeter squared. And I would like to use by the final result of this one from AD, halkaa ka soo qaad markaa, from here to AD. So AD is what? Used by radical or square root both sides, just like the first one. Here used by square root and here used by square root. Cancel this two one. So finally AB AD becomes 625 becomes a 25. 25 centimeter. That's our solution. Okay, kan jarjartii la soo maray ahaa, isaga ka loo baahnaa mu ahayd, laakiin ka loo baahan yahay AD buu ahaa. Waxaa ku khasbanay marka inaan kaa soo maro. Ilaa aan kaa soo maro uma soo gudbi karo markaa kan. Marka waxay noo soo baxay kaasi waa AD, wuxuu soo baxay 25 centimeter squared. Sorry, centimeter centimeter only. Halkan another example, example 3. Find the value of EA or AE. EA or AE. Or how many triangles contained by this one? Imse saddex xagal buu ka kooban yahay? One, two, three. Laakiin mid kasta u fiirso, here is the right angle, here is the right angle, here is the right angle. From AE waxaan ku khasbanay marka AE saddex dhinac waa inaan haysanaa, laba dhinac, laba dhinac, sorry, one, two, ma jiro dhinac. Marka waa inaan kan ku soo horeeya, marka waa inaan kan ku soo horeeya, marka waa inaan kan ku soo horeeya xaggan ku yaalla. Way haddaba isa taas u dhacdo, waxaan ku bilaabanaa. Bal u fiirso hadda halka xaggana solutionkana ku samaynaabe. Here we have here. Okay, baleeg hadda u fiirso saan u samayno ka haddaba solutionkiisa. Kaasaan ku bilaabanaa triangle-ka la idhaahdo APC. Step by step, triangle ABC. Triangle weliba inaan xagga solutionka ku bilaabo. Here sawirka iyo solutionkaas ha wada socdaan. Qayb ahaan haddana xaggan kaga soo shaqeynaya hadda this one solutionkeygu muxuu noqonayaa? Triangle-ka magaciisa la yidhaahdo triangle APC waa triangle-ka ugu horeeya. Waxaan soo saarnaa dhinaca AC la yidhaahdo. So AC square waa hypotenuse. AC square equal AB square plus BC or CB square. AB plus BC, addition of this two one. Waa inaan sugaya labada. Eeg, u fiirso, si aan kaa weyn ula soo baxo waa inaan kaa soo mara kaa oo loo geeyay kaa kana. Waa mar kasta calaamadahan iska ilaali. Waxay ardaydu had iyo jeer calaamadahan u eegaysaa kolba kaad marasaad isticmaalaya. Triangle ABC marka dee ka dhexe looma jeeda, kana loo jeedaa, kaana looma jeedo. Marka mar kasta this is the symbol of triangle. Okay, waan ku bebedelana marka. Here is what? AB waa 1 centimeter. So here is a one squared, it becomes a one square. One square is a unique. Waa eg waxyaabahan isbedelin weeyaan. One square plus another one square, they become one square is a one and one square is a one. So they are what? Here is a one plus one. One plus one becomes a two. So this is equal to what? AC square equal 1 plus 1 becomes a 2. So use by square root both sides here and here. AC equal radical 2. Okay, su-aasha laynoo diray laakiin taa ma aha.
Waa stepskan soo marayo. Eeg, fiiri, halkaasa ku qoraya radical two, walow aan ka saari karno two-ga, radical 2 centimeter. Eeg, here is a radical two. Waxaan doonaya inaan usoo gudbo haddana the second, the middle triangle, triangle kaasoo la dhaha ACD or ADC. They have the same meaning maadaama inaan geometry ku jirin anglesa. Haddaad tirahdo ACD iyo haddaad tirahdo ADC waa same, laakiin marka angleska taa way kala khatar badan tahay. Taana halkeedaad ku arki doontaan insha Allah, laakiin macnaheedu waa magaca triangle-ka. Triangle-ka la yidhaahdo ACD, that's a triangle, waa the middle one. Isna waxaa la soo baxana dhinaca la yidhahdo which one? Side-ka ka AD. Waa sidii ta hore kale. Fadlan u fiirso, dhinacaa haddeer soo baxay oo loo geeyey kaas ayaa la mida kaa. Marka waxa weeye waa triangle-kii hypotenuse baan mar walba la soo baxna. We have to use by hypotenuse. Hypotenuse, it's opposite of angle 90 degree. It's opposite of angle 90 degree. Marka haddii aad hypotenuse raadinaysana waa addition, haddii aad isaga haysana waa subtraction. Intaasuu Pythagoras theorem ku fadhiyaba conceptkiisu waay. What is that one? And here's what triangle-ka waxaan raadinay markaa dhinaca la yidhahdo AD, AD squared equal dhinacan oo la yidhahdo AD square. Waa kaas. AD square wuxuu la mid yahay AB, I mean AC square plus DC, AC square plus DC square. So what about AC? AC waa kee haddeera loo soo baxanaya? Waa kaas. It is square root 2 done with square square or radical 2 square plus what about BC? BC is here is what? BC is a 2 centimeter. BC is a 2 centimeter. Oo unitka hadhow waan raacin karnaa, no problem. Haddii aan sii raacin waxba dhex dhibaatyo kuma jirto. Here is a 2 squared. What about labadaas? Waa cancel, square and square root. So here is a 2 plus, what about this one? 2 square is a 4. Okay, addition of this one, isugeyntooda waxay noqonaysaa kuwan marka la isu geeyo, they become 2 plus 2, 2 plus 4 is a 6. That's an AD squared, 6 centimeter. In order to get by AD, used by square root, and here square root used by square root, cancel this one. Finally, AD equal square root or radical 6 or radical 6. Waxay nagu haray waxa weeyaan, oh, that's our main goal. Inta goalkan u socno wakaa, that's our goal, AE. AE waxaa ku helna markaa haddeer halkan waxaa soo baxday radical 6. Istaadka leer halkaas taas soo baxday radical 6. Radical 6 ka soo baxay ee waa hypotenuse la raadinayaa. Radical 6 baa soo baxay. Still waxaan ku jiraa dhinacii dheeraa inaan la soo baxo. Marka kaas oo loo geeyay kaa weyn already. This is called AE or EA. Wuxuu vector maaha. Vectorska ayaa la idhaha AE iyo EA, labadaas waa direction kala duwan. That's called a vector form. Laakiin waxani waa triangle oo dhinacaad ka akhrido waa isku mid, laakiin vectorska, yes, way ka khatar badan tahay. Hadda yar hadda solutionkii ugu dambeeyana marana. Marka bal u fiirso, solutionkayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa this one. Triangle-ka waa inaan magacaabo. Triangle-ka magaciisa la triangle ADE, ADE. So you have to use ADE. That's the triangle, the name of the triangle. Waxaa la soo saarayaana waa AE. AE square equal what? This is called AD square plus AD square plus, this is called DE or ED, DE or AD. Okay, what about AD? AD waa kan haddana inoo soo baxaya sixka ahaa. Here is a radical 6 square plus what about DE? Oh, DE is a 1 centimeter. DE is a 1 centimeter. Here is a 1. So 1 square, square and square root, they cancel with each other. Square and square root way isla baxayaan labadaas. So rootkan iyo two-gan way isla baxayaan. Halkaas 6 baa soo haray. So 1 square is a 1. And this is called with a 7. So this is AE square. A square waa labadaas la isu geeyay. Kan oo isla baxay 6 baa soo haray. Kaasna square garay waa 1. 1 times 1 waxba isma bedelayaan isaga. So it's called unique. Square dhinacan square root saar, xaggan square root, cancel this two one. So AE equal Radical 7 centimeter. That's our solution. Intaasay noo soo baxday. Marka jawaabteennu waxaa lanaga doonaya markaa wuxuu ahaa inaan la soo baxno markaa dhinaca dheer. Markaa 7 centimeterkaasuu inoo soo baxay. Marka waa saddex triangle oo isku xidhan, waa triangle isku dhex jira. Pythagoras theoremkuna intaasuu ku dhammaystiran yahay. Marka intaas maad sii tixraaci doontaan iyo exercise book haddii Ilahay ka dhigo kasii qaadan doontaan. Markaa inoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.